Saxaafad waxa la yidhaha media. Media wuxuu yahay gudbin. Markaad saxaafad soo qaado, waxaad gelaysaa communication ama isgaadhsiin waxa la yidhaho. Magaalooyinka waaweyn ee America waxaa ka bixi jiray fardo sida isgaadhsiintii waraaqihii ama wixii dadka la doonayay in la gaadhsiiyo ama xabsida kale la gaadhsiiyo. Markii Ingiriisku yimi ee dalkan uu xukunka isla wareegay ayaa waxaa bilaabmay habka isgaadhsiinta oo kasii casrisantaa. Markii Ingiriisku yimi ee dalkan uu xukunka isla wareegay ayaa waxaa bilaabmay habka isgaadhsiinta. Reedioga waxaa loo bixiyey Kulu, Radio Kulu baa loodhan jiray. Reedioga waxaa loo keenay dowladdu markaa timi halkan ee Ingiriiska ka socotayna military bay. Maanta horumarkeeda haddaan soo gaarno, mar raba maynaan haysan intii aynu gobonnimada qaadanay intii ku horreysayba, waayo press xoraynu haysanaa, saxaafad xora oo u madax bannaan inay sheegto warka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan inta muuqaalkayga iyo maqalkayga garanaysa waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa maalin taariikhiya. Maalintan aan ka hadlaynaa waa maalintii saxaafadda caalamka. Maaha arrin taariikhdeedu yartee marka laga hadlo oo madal qura laga wada hadli karo. Haddaan soo koobo, saxaafadii maxay tahay baa meesha yaalla inaynu dadku fahmaan, waana arrinta mushkiladda u weyni maanta ay ka taagan tahay. Waa media. Saxaafad waxa la yidhaha media. Media wuxuu yahay gudbin, waa waddo waxaa maraya warka. Waxaa u dhexeeyaa miidiyahaasi ama waddadaasi waxay u dhexaysaa war abuuraha ama qof wixii dhacay qofka laga soo qaadayo iyo ka loo geynayo. Haddaba caalamkanaynu ku noolnahay waa isku wadaytaal, meel bay ka soo wada bilaabeen saxaafadda. Haddaynu soo qaadno dalalka horu maray adduunka ee ugu waaweyn iyo kuweena maanta da iska wagashwagashka ah, intuba taariikh qulay wada leeyihin. Markaad saxaafad soo qaaddo, waxaad gelaysaa communication ama isgaadhsiin waxa la yidhaho ayaa aasaas u ah. Isgaadhsiintaasi kobiceeda ayuunbay maanta ku xidhan tahay saxaafadduna horumarkeedu. Maanta waynu maraynaa technology, waqti casri ah oo isgaadhsiintu ay cirkaa marayso. Markaa saxaafaddiina iyana gudbinteedii deg deg weeye, dhibaatadii waxtarkeeduna waxay ku xidhan tahay aqoonteenna. Dib haddaynu u milicsanno adduunka, waxyaabaha ugu la xusuusto waxaa ka mid ah marka laga hadlayo communicationka. Hadda dalka America ee maanta ee dee ugu horreyba technologyga iyo isgaadhsiinta iyo waddamada kale la midii waxay ka bilaabeen meel aanad malayn karayn. United States of America markaad eegto, markaad soo qaaddo communication, waxaa markiiba soo baxaya sawirkiisu waxaa la yidhaha flying horses, fardihii duulayey. Waxaa la yidhaha fardihii duulayey. Fardahaasi maxay ahaayeen? Magaalooyinka waaweyn ee America waxaa ka bixi jiray fardo sida isgaadhsiintii waraaqihii ama wixii dadka la doonayay in la gaadhsiiyo ama xabsida kale la gaadhsiiyo. Faraskaasi ninka wadaya isaguba waxaa loo jeeday flying horses, waa faraskii duulayey. Wuxuu lahaa masaafo loogu talagalay inuu gaadhsiiyo. Halkaa markuu marayo faras kaluu ku wareejin jiray, kaa kalaa la duuli jiray. Wax la yaab leh oo adduunka waa waxa u dheereeyo markaa in wax laysku gaadhsiiyo. Caalamka halkaa ka soo bilaabay ee ay Yurubna la mid ahayd iyana ee isgaadhsiinta sidaa u gaabinaysay, saxaafadeedana waad garan karaysaa markaa inuu ahaa mid isna dee gurguuranaya oo waqti qaadanaya. Innaga haddaynu soo qaadno iyo Somaliland saxaafaddeenna, waxaynu xusuusanaa Ingiriisku markuu dalkeenna yimi ka hor muxuu ahaa warka, habkaynu warka isu gaadhsiinaa ee saxaafaddeennu waxay ahayd dadka socotada ah ee kolba beel yimaada ayuunbaa warka keeni jiray. Dabeedna ninkaa keenay warkaasi wuxuu lahaa miisaan u gaara iyo meel lagu waraysto. Ninkaasi marka warkaa laga qaado, beeshoo dhan baa la gaadhsiin jiray warkaa. Noocyada warka ee aadka loo waraysan jiray waxaa ka mid ahaa halka uu ka yimi iyo siday ku tahay noloshu, gaar ahaanna xooluhu waxay goostaan iyo calafkooda iyo roob goortii ugu dambaysay iyo nabadda ayaa laga waraysan jiray. Waa miyiga gudihiisa. Waxyaabaa ugu qaalisanaa iska waraysanayeen waad garanaysaayo waa nabadda iyo roobka. Waxaa la odhan jiray marka la waraysanayo qofkaasi nin looga qaateena, waa qof mas'uula oo warkiisa la qaadan karo. Haddii warka uu yahay war daciifana, isna waxaa odhan jiray nin aanan ku kalsoonayn baa warkaa isoo gaarsiiyey, waa la sheegi jiray. Wararku waxay lahayn culayskooda, waxaa la iska waraysan jiray waxaasay u badnaayeen. Ninkaas socotada ee socda ayuun baa iman jiray. Waxaa soo kordhay markii dambe magaalooyinkii markay bilaabmeen iyana miyigii qofka magaalo ka yimaadaa.
Wuxuu keeni jiray neefka adhiga inta lagu kala siisanayo, ka geela inta lagu kala siisanayo, looda inta lagu kala siisanayo, wixii looga baahnaa haruur iyo wixii la raadsan jiray, sonkor iyo wixii la mid ahaana qiimaha ay joogaan ayuu ninkaasi keeni jiray, iyo magaalo xaalkeed si tegayaana ula sii socdo. Intaa waxaa sii dheeraa ceelka warka laga keenaysna oo ceelasha ka yimaadaa iyana war bay keeni jireen. Markii Ingiriisku yimi ee dalkan uu xukunka isla wareegay ayaa waxaa bilaabmay habka isgaadhsiinta oo ka sii casrisantaa, oo ah magaaladii u horreysay Ingiriisku degaa Berberay hayde. Xagaagana wuxuu tegi jiray Sheekh. Markaa uu Sheekh tago waxay noqon jirtay in ilan gaadiid kale ma jire, rag waraaqaha soo qaadaan oo dabeedna buurta Sheekh meel la dhalinta ayaa xafiis yari ku ooli jiray. Xafiiskaas ayaa kii Sheekh ka soo qaaday iyo ka Berbere ka soo qaaday waraaqaha isku weydaarsan jireen. Magacba bay kula baxeen oo maanta caana waa ilma Cali Wardoon. Odayaashii qaadi jiray nin ka mid ah waxaa la Cali Wardoon. Markii dambe ee ay magaaladii sii korodhay ee ay Ingiriis ku soo bateenna, waxaa bilaabmay rag daasad tumaya oo iyana isgaarsiin cusuba oo ogeysiis ogeysiis odhan jiray, oo hal dibbo oo kale oo maara iyo bahalkaa digsiga eeg ayay garaaci jireen. Markay garaacaan baa la isugu iman jiray, dabeedna waxay sheegi jireen wixii warara ee la doonayay dadka in la gaarsiiyo. Waxa intaa raacayana in tuulooyinkii oo Ingiriisku geeyey odayaal la odhan jiray headman oo tuuladaa madax u ah oo isna warka la gaadhsiiyo oo u sii qaybiyo. Intaasoo warku sidaa u socdo oo dee gaabiskaa yahay ayaa dagaalkii labaad ee adduunka markii Talyaaniga halkan laga saaray ee Ingiriisku dib ugu soo noqday dalka ayuu la yimi reediyogu u horreeyey oo uu dhigay saldhigga brayska. Reediyoga waxaa loo bixiyey Kudu, Radio Kudu baa loodhan jiray. Reediyoga waxaa loo keenay dowladdu markaa timi halkan ee Ingiriiska ka socotayna military bay. Markaa calaamadda brayska ayaa la qaatay oo goodirka ah oo loo bixiyey Radio Kudu. Markii la tijaabiyeyna tuulooyinkana waxaa la geeyey raadiyayaal iyo magaalada meel ka mid ah oo dadka halkaa lagala socodsiiye wixii warara. Laakiin weli muu ahayn markaa radio caadiya, wuxuu ahaa un announcementska miduu ka baxo. Tijaabadii markuu ka baxay waxaa la geeyey Taardheer, halkan hadda wasaaradda isgaadhsiintu ay ku taallo oo Taardheer la odhan jiro, boostadu ahaan jirtay ayaa la geeyey radioga. Waxaa garab socday intaa radioga waxaa loo bixiyey markaa Radio Soomaaliya. Halkaa haddaan ku yara hakiyo isgaadhsiintii Somaliland aan kuu sheegay, waxaa soo baxday boostadii markaa oo waraaquhu laysu gudbinayo oo baabuur subaxii ka soo qaada Berbera isu maro Berbera, Hargeysa iyo Burcaba, oo waraaqu markaa ay noqdeen communicationka iyana. Laakiin dee dadka wax qori karaa yaraa oo af Soomaali lama qorin, waxaa la qorayana Carabi iyo Ingiriisi bay. Annagu ardaydii berigaa joogtay dee waxba baanu ka heliso, kharash midan bay. Waraaqdaad akhriyaysaana 2 shilin bay, taad qoraysaana 5 shilin bay. Gelinka horeba masaariiftaada waad haysatay. Laakiin Allah baa mahadle, had dadkii waa kuwa wax la qortay. Markaa taasina way garab socotay. Radio markaa Soomaaliya oo halkaa ka bilaabmay ayaa saacado yeeshay uu soo galo oo dadku la socdaan, laakiin may wada haysan dadku markaa radioga. Meel meel ayuu yidhi. Hargeysa meel quraaba laga bilaabay, weliba nin quraa sidii yiqiinoo baktiin yiqiineen. Ninkaasi wuxuu ahaa nin pilot oo kale ah. Markuu shidayo dadkuna maba rumaysnayn in radio hadlaya. Waxa loodhan jiray ninku kabarku ku jira waxaa sidaa loodhan jiro, mabay rumaysnaynba. Marka waa laga sii gudbay oo de waxaa la gaadhay in qoraalkiina aynu xisbiyaa bilaabmay halgamaya, radioguna wuu fiday. Axsaabtii markay bilaabmeen waxaa bilaabmay iyana presskii, jaraa'idkii baa bilaabmay oo luqa alcarabiya ah. Laba wargeys baa soo baxay oo kuwa madaxa bannaana, laakiin waxaa ka horreeyey mid Ingiriisku soo saarayey oo la odhan jiray War Soomaali Side, Somali News, oo wasaaraddan oo markaa cusub 53-kii laga bilaabay isna oo wiiggii mar soo bixi jiray, oo laakiin ku hadlaya afka dowladda. Waxaa ka soo garab baxay markaa labadii wargeys ee labada xisbi ay lahaayeen oo la kala yidhaahdo Alliwaa iyo Qarni Afriqiya, oo iyagoo Carabi ku soo baxa. Taa lafteeda suuq bay noo samaysay ardayda, iyadoo wargeyska dee makhaadan baanu akhriyayn oo shaahaanu ka dhargeyn ilaa adaa u macnaynaya. Marka wuxuu ahaa isna biluqa Carabiya wargeyska Alliwaa oo wargeys aad u wanaagsan ahaa oo NUF lahayd. Ilaahay baaba xanuunsanaya, Ilahay caafimaad siiya. Axmed Yuusuf Tacaala ka ahaa chief editor. Kan Qarni Afriqiyana nin muwaadina oo reer Somaliland ah ayuu Cumar Dheere la jiro, macallimiintii hore ahaa ayaa iska ahaan jiray chief editor. Iyana wiiggii mar bay soo bixi jireen. Laba wargeys oo aad loo jeceliyena way ahaayeen, laakiin waxay ku soo baxayeen afka Carabiga. Maanta horumarkeeda haddaan soo gaarno, mar raba maynaan haysan intii aynu gobonnimada qaadanay intii ku horreysayba, waayo press xoraynu haysanaa, saxaafad xora oo u madax bannaan inay sheegto warka.
Ilahay caqligeeda hayna siiyo. Waxaas intaasoo telefishan, intaasoo muxuu ahaa wargeys, intaasoo Facebooka, intaasoo dee alaabaa socota. Waxaan leeyahay xorriyaddaa maynaan gaadhin maanta ka hor aynu haysano. Somalilandna waxay la mid tahay dalalka maanta Ilaahay siiye nuurka intaa leeg. Eega jaarkeenna iyo kuwa maxba magacaabeena hareeraheenoo dhan, suu qof odhan karaa ma jiro. Innagana waxaynu haysanaa xorriyatul qowl iyo xorriyat saxaafa, labadiiba waynu haysanaa. Isticmaalkeeda aan baranno oo aynu inagu inaan iskula soo jeesane aynu dadka wax ugu sheegno. Waxaan leeyahay
Iga soo yaro bilow tirada waraaqaha iyo haddana TV-yaduba ay imika beri dhexdii ahayd bilaabmeen oo inta yar dalka 91-kii uun inta yar imika halkan ku waraaqihii yaraa A4 tahaa iyo waxaas iyo TV-da inaanu jirin beri dhaweyn TV haddana aan u gudubnay.
Waxaa weeyaan 91-kii markaynu xorriyaddeena dib ula soo noqonnay, waddankeena dib u soo noqonnay, dee waxaa laga bilaabay zero. Waynu garanaynaa, waraaqa cad baa lagu bilaabay oo lagu rogo stencil. Wargeysyadaas soo baxayeyna waxa ay qaar inta badan dee teeb lagu garaacayay, laakiin wararkooda sida wax badan bay qabteen. Maanta halkaynu marayna waa aragtaa. Maantana halka wargeyska waa laga baxayba. Markii adoo haysta moobilkaaga ayaad run iyo beenba lagaa dharginaya. Kawdhi meel walba weriyaa fadhiya. Waxaan leeyahay Ilaahay kala xulasadana ha inoogu daro, mas'uuliyadda ha la ilaaliyo.